Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxaa kulan gaara ku yeeshay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug. Waxa ay iska xog wareysteen xaaladda siyaasadeed ee dalka. Shirkii dhowaan ugu soo gabagaboobay Dhuusamareeb, wejiga labaad ee kulanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo goobo iyo qodobo kale. Madaxda maamul goboleedyada ayaa tegay hoyga Dhuusamareeb laga dejiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo wada sheekaysi kadib waxa ay isku soo hadal qaadeen hordhaca shirka dhowaan dhex maraya madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Socodka aqalka wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu ku taagan yahay madaxda maamul goboleedyada dalabkoodii ku aadanaa in dowladdu ay timaado Dhuusamareeb oo gogoshaasi ay kasoo qeyb galaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaadna moodaa in ra-iisul wasaaraha uu arrintaasi horgal u ahaa in uu si toosa u gaaray magaalada Dhuusamareeb. Ka hor inta aysan tegin Khayre uusan tegin, waxaa dhex maray xiriir telefoon oo ay ku ballameen booqashada kooban kulankii dambe ee kulan gaar ah oo ay ku wada qaateen hoyga uu ka degan yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Ilo ku dhadhow kulanka waxa ay u sheegayaan warbaahinta maxalliga ee gudaha Soomaaliya in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxda maamul goboleedyada Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waa Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madax Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo sidoo kaleeto Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in ay halkaasi ka wada qeyb galeen kulanka. Waxaan ka qeybgelin madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo Dhuusamareeb ka maqnaa iyo oo Garawana u aaday aas wadajir ah oo loo sameynayo, Alla ha u wada naxariistee, Xasan Abshir Faarax, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Carta, iyo madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee Puntland ahna madaxweynihii labaad ee soo maray maamulkaasi Puntland Maxamed Cabdi Xaashi, oo labaduba ku geeriyooday, midna Nairobi ku geeriyooday, midna Turkiga ku geeriyooday isla toddobaadkii aan toddobaadkan, taasi oo uu madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni si deg dega safar halkaasi ugu baxay si uu aaskaasi uga qeyb galo ama aaska wadajirka iyo qabanqaabadiis iyo howlaha la xiriira ayuu halkaasi u tegay. Madaxda maamul goboleedyada intooda ku sugan Dhuusamareeb iyo ra-iisul wasaaraha ayaa si weyn waxay uga wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabo kala duwan iyo waxyaabihii laga wada hadli lahaa ajendayaasha shirka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Waxaa jirta oo la filayaa in iyadana uu kasoo qeyb galo kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse waxaan saaxiibkay Cukaash ka codsanaynaa dhinacaas iyo farsamada madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha xarunta nasashadana hadal yar oo kooban kadib markii uu ra-iisul wasaaruhu soo gaaray Dhuusamareeb ka yiri, bal wax yar nala daawad.
Kusoo dhawow Galmudug lagaa sugayey, kusoo dhawow Galmudug lagaa jecel yahay. Ra-isul wasaare, waa Galmudugtii ra-iisul wasaare aad waqtiga badan ku bixisay, dib u heshiisiinta taariikhiga a ka samaysay, bilo aada u fadhisay, isu keentay, isku maslaxday. Aan dhihi karno ra-iisul wasaaruhu cadba meeluu ka soo qaaday Galmudug. Ra-iisul wasaare, Galmudug waxaa kuu taal wax aan dhihi karo Soomaali inteeda kale kuma taal. Shaqadii qaranka oo si guud aad u fulinaysay oo haysay ka sokow, Galmudug wax weyn baad ka soo qabatay. Waxaad joogtay wakti aadan dalka intiisa kala joogin. Waxaad ku bixisay dadaal inta kale oo dalka ka dheeraada. Waxaa ka samaysay runtii wax reer Galmudug kugu xasuustaan. Meeshii aad keentay iyadoo kasii socotay oo qurxoon Galmudug, ra-isul wasaare, kusoo dhawow. Dhammaan reer Galmudug dal iyo dabad waa ku mahad celinayaan. Runtii anigu de waxaan helaa fariimahan helaa odaygii de Galmudug ugu weynaan ahay. Hadda waa laga weynaaday oo adaa yimid. Ra-iisul wasaare, soo dhawow. Galmudugtii aad taqaanay oo nooc kala noqotay Oo goglo Soomaali gogol Soomaali u dhigaysa, oo Soomaali isku maslaxaysa, oo Soomaali isu jiijiidaysa. Xalaan waana la xifaaleeyaa. Waxaan nidhi annaga haddaan nahay reer Galmudug, warankayagii yaan baan ka tumanna, waxaan beerafalow iyo nabad ahayn ka shaqeyn mayno.
Maasha Allah.
Marka ra-iisul wasaare, aad iyo aadaan kugu mahad celinaynaa imaanshahaaga, waa ku sugaynay. Mar kale waxaan kaaga mahad celinaynaa inaad baaqii dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ay soo gudbiyeen aad ka soo jawaabteen, madaxdii qaranka oo noo soo horumartay. Iyadana waa kugu soo dhaweyneynaa wadatashigeedii iyo iswaafajinteedii iyo xalkii, insha Allah, annagoo rajo fiican ka qabna inaan aan leenahay isku meel baa loo jahaysan doonaa. Galmudugna gogosheedu waa nabad, heshiisayna caan ku tahayba wixii.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo mahadcelin iyo soo dhoweyn iyo weliba in uu abaal badan dee Galmudug ku leeyahay ra-iisul wasaaruhu halkaasi ka sheegay. Ra-iisul wasaaruhu kulankaasi aan soo sheegnay ayuu xalayta la yeeshay. Axmed, soo dhowow Cabdi Axmed. Marka aad fiiriso maalmo ka hor waa kii aynu qodobadii shirka ka soo baxay iyo dadka qaarkoodna ay dhaliilahayeen oo la dhahayay arrimo la isla soo qaaday iyo waxa meesha looga hadlay wixii la filayay way kala duwantahay, qaarna ay dadka soo dhaweynayeen oo laba loogu kala qaybsanaa. Hadda mid ka mid a baaqyadii kulankaas ka soo baxay ayaa durba jawaabteedii la hayaa oo dhinacii dowladda federaalka waa laga soo jawaabay oo ra-iisul wasaarihii baa yimid. Wararka qaar waxay sheegayaan in madaxweynuhuna uu soo daba socdo oo ra-iisul wasaaruhu madaxweynaha hordhac u yahay. Marka aan fiirino maalmahan ama bilihii lasoo dhaafayba waxoogaa cabsi a jirtay Soomaaliya jihada ay u socota arrimaha doorashooyinka marka la fiiriyo. Qolyahan mucaaradku aad bay dhinac uga qaylinayeen, maamul goboleedyada laftooda. Hadda ma la isdhihi karaa meel gaaban bay raje ka soo booday oo wadanku doorasho in uu u dhaqaaqi doono, wax heshiis lagu yahayna la isla qaadan doono baa soo dhawaatay?
Horta ugu feri intaana weli ka jawaabin, waxaan ku weydiin rabaa, adeero, kwani Soomaaliya hakuna coronavirus? Waa maxay dadkan isa salaamayo oo xabadka isa saarayo oo isku neefa?
Baxay Soomaaliya Coronavirus.
Miyuu ka baxay?
Xalay toqolo meel ku sheekaysanaysa yaa wuxuu leeyahay, nin baa wuxuu leeyahay, annaga Kenya madaxweynaha ayaa noo celin haya, ma ogi coronavirus. Soomaaliya fiiri, dadki waa la isu fasaxay, hal maruu maray uu iska tegay kula.
Marka anaka waana lagu caburinaya miya?
Annaga waana lagu celinayaa buu yidhi.
Wallahi waa, laakiin waa arrin la yaab leh. Waxaa laga yaabaa, okay, waana si haddii aad u fiirisidna masiibo weeyaan haddii runtii uu cudurka maaragtay cariga ku jiro.
Laakiin way fiican yihiin ayaantan kiisaskii iyo markii la fiiriyo.
Kole taas waa laga dhur sugi doonaa insha Allah. Haddii aad fiirisid hadalka maaragtay uu dhowr jeer ku celcelinayo madaxweyne Qoorqoor oo ah yani maanta Galmudug ayaa Soomaali gogol u fidinaysa. Horta waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaar mootahay xitaa psychologiga bini aadanka way bedeli kartaa. War nimankan shalay is haysta oo weligood is haysan jire oo maaragtay qarjajac ka, haddii maanta aan gogoshooda aanu dul fadhino, annagana maxaa noo diidan inaan maaragtay we come to a common ground, yani hal meel oo dhexe inaan iskugu imaano? Marka kole aniga waxaan aaminsanahay rajada aad iyo aad bay u fiican tahay.
Aad iyo aad. Xalayto kulanka hordhac ee madaxda hormaray, isla dhaqso kaftan badan baa dhex maray baa laleeyahay madaxda, oo dee ra-iisul wasaare idinka adkeyn. Shalayto waxaa aada loo wareejinhayay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo ra-iisul wasaaraha oo xabadka isgelinhaya. Marka ragga waxaa baashu siyaasaddiina waxaa la dhahaa dan joogta ay leedahay, saaxiib joogta ama laha oo mar walba qofku. Marka dad badan baa waxay leeyihiin dowladdii iyo madaxdii maamul goboleedyada oo taagtaagni badan, inkasta oo maamul goboleedyada laftooda ayna wada ahayne Puntland iyo Jubbaland kala fogaanshaha ugu badan dhinaca federaalka uu ka dhex taagnaa. Hadda marka aan fiirino maamul goboleedyada ay dowladdu dib u dhistay oo qaarkood lagu eedeynayay inay waad burburiseen, oo Galmudug oo kale meelihii lagu eedeynayay dowladda ahayd oo xitaa Ahlu Sunna dagaal la gasheeno, ma la isdhihi karaa dowladdu wixii u muuqday maantuu suuro galay oo waxaa u muuqday dowlad qurux badan oo Axmed Cabdikaariye iyo rag lamid intay soo saaraan in ay Soomaali isku meel u dhaqaaqdo? Marka wixii ay dowladdu kasoo shaqaysay oo ra-iisul wasaaruhu siduu hadda Qoorqoor sheegay, ra-iisul wasaaruhu bilaha uu u jiifay Galmudug way heshay midhaheedii oo waa kan maanta nabadoonka Soomaaliya noqdo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Runtii waxaa weeyaan Haddii aad fiirisid meesha laga soo tegay, okay, kabtan ahaan waa taad sheegtay, yacni maanta waxaa la arkay maaragtay madaxweynaha Jubbaland iyo ra-iisul wasaaraha oo xabadka isa saarayo. Bimacnaa waxaa weeyaan wax walba waa lagu guuleysan karaa, wax walba waa lagu heshiin karaa, maadaama ay jirto waxa Ingiriisiga u yidhaahdo political will. Marka political will, yani niyad siyaasadeed oo u danaynayso bulshada Soomaaliyeed.
Siyaasad wanaagsan. Aad iyo aad. Waxaan ka rajeynaynaa in wanaaggaas Dhuusamareeb ka muuqda uu guud ahaan dabayl caafimaad oo bulshadeena Soomaaliyeed iyo wadanka wada marta noqoto. Dhammaanteenna isku jaha Ilaahay inoo jiheeyo, wadankana Ilaahay nabad inooga dhigo. Taas baan Ilaahay ka rajeynaynaa, insha Allahu. Soomaaliya oo qurux badan oo guuleysata ayaan wada rajeynaynaa.